Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku canaantay ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau uu shir madaxeedka G20 Arbacadii, isagoo ku eedeeyey inuu sii daayay tafaasiil ku saabsan wadahadal ay hore u yeesheen, kaas oo Justin Trudeau uu walaac ka muujiyey faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha Kanada. Labada hogaamiye ayaa kulankan ku yeeshay waddanka Indunuusiya, iyadoo ay warbaahintu awood u yeelatay inay duubto. "Wax walbo aan ka wada hadalnay ayaa loo gudbiyey warbaahinta, taasina ma aha mid habboon." Justin Trudeau oo hadalka soo dhex galay oo uu soo dhaqaaqay dhanka Xi Jinping ayaa yidhi: "Kanada waxaan aaminsannahay wadahadal xor ah oo furan oo daacad ah, taasina waa wax aan sii wadi doono. Waxaan sii wadi doonnaa inaan si wada jir u wada shaqayno, laakiin waxaa jiri doona waxyaabo aynaan ku heshiin doonin," ayuu raaciyey Justin Trudeau. Labada hogaamiye ayaa isgacan qaaday kadib iska horimaad kooban. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kanada ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ku hadleen duulaanka Ruushka ee Ukraine, Kuuriyada Waqooyi, isbeddelka cimilada, iyo Justin Trudeau oo sidoo kale kor u qaaday walaacyada halista ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha Kanada. Sarkaalkan ayaa ka gaabsaday magaciisa la shaaciyo maadaama aan loo ogolayn inuu si cad uga hadlo arrintan. Abukar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.